Barnaamijkani waa barnaamijkii qeybteennii labaad, waa barnaamijkii dib u milicsiga taariikhda. Waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkani carwooyinkii Soomaalidu ay ku geyn jireen qaaradaha Yurub iyo Ameerikaba qarnigii 19aad dhexdiisii. Qarnigii 19aad wuxuu caan ku ahaa guurguurkii dadyowga dunida. Xilligaas waxaa qaaradda Yurub ka tis qaaday kacaankii warshadaha. Bal haddaba waxaynu isdul taagi doonaa bilowgii carwooyinka Soomaalida sannadihii 1886-kii, 1888-kii ayaa wakiilo ka socday Carl Hagenbeck oo ahaa ganacsade Jarmala ay niman Soomaaliyi ay la bilaabeen ganacsi ku saabsan carwooyinka iyo bandhig faneedyo, maaweelo iyo dhaqan iskugu jira, sidii looga soo qaadi lahaa qaaradda Afrika loona soo waaridi lahaa qaaradda Yurub iyo Ameerika. Bal haynu kolkaa bal dul joogsanno wakiiladaasi ka socday Carl Hagenbeck. Waa 1885-kii ayaa wakiilkiisii ugu horreeyey ayaa yimid magaalada Berbera, waxaana la odhan jiray Master Magnus baa la odhan jiray. Master Magnus, Master Magnus wuxuu heshiis la galay markaa Xirsi Cige Goorse, waa carwo oo kolkaa abaabulay kooxda Hormood amba madaxii noqday kooxda Hormuud ee wakhtigaasi dambe carwooyinka wacdaraha ka muujiyey qaaradda Yurub, fagaarayaasha waaweyn ee America sida Manhattan oo ay ku qabsadeen 1901-dii dhaantadii amba hiwadii ugu cajaa'ibka badnayd. Bal haynu dul joogsanna haddaba wakiiladaasi kolkaynu ka tagno uu soo dirsaday Carl Hagenbeck, oo aynu hore u soo sheegnay in uu aabbihii magaalada Hamburg uu ku lahaan jiray xadiiqo weyn oo wakhtigaasi xayawaanka lagu carbiyo, ay kana soo dhoofin jireen qaaradda Africa iyo dee adduunyada daafaheega. Markii uu 1974 uu beertaasi xadiiqadaasi uu la wareegay uu aabihii dhintay 1874, ayaa kolkaa uu bilaabay inuu qaaradda Yurub u soo waarido dhaqamo lagu soo bandhigo ciyaaro, kooxo dhaqanadooda diversity badan oo ha noqdaan Hindiya qaar baa kooxaa ka tegi jiray, China kale kooxaa ka iman jiray, Russia waxa ka iman jiray kooxaa ka iman jiray, Sudan oo kale kooxbaa ka iman jirtay, Masar oo kale kooxaa ka iman jiray. Ma aha un labadan kooxood ee Hormuud iyo Suldaan Cali iyo kooxdii Saylac ka iman jirtay, nacam, oo Soomaalida waxaan kumay koobnayn, oo xitaa waxay ku ilaa Etoobiya ayay iyaduna socotay run ahaantii. Kolkaa qaaradda Yurub iyo Americaba iyo Australiaba xilligaasi waa xilligii ay ugu yeedheen golden age amba casrigii dahabka. Nacam, waxa weeyaan xilligii dahabka, golden agekii ay noqoto. Taasi waa taa. Haddaba bal waxaynu caddayn ka soo qaadananaa Pendergast Walsh Lacton oo qoray buugga la yidhaahdo Under the Flag: Somali Coast Stories. Waayahay, ninkaasi waa Walsh Lacton wuxuu ahaa oo uu gacan yaro u ahaa ninkii la odhan jiray Mercy Hunter ee heshiisyada 1884-kii, 85-kii la galay odayaashii Kolkaa xeebaha British Somaliland la oran jiray deganaa. Waxaana loo dhiibay 1900, 1800, 1800, waa qarnigii 18aad baynu marana. 1884kiina waxaa loo dhiibay Walsh Lacton, gacanyaro uu ku ahaa xafiiskii administrationkee kolkaasi Berbera. Kolkii dambena wuxuu ilaa Saylac ayuu socday, ilaa Lughaya, oo ay sidaa iskugu baahiyeen, oo halkay ka bilaamatay waxaa la yidhaahdo maxbiyaduba ay asalkeega hore tahay. Walsh Laton kolkaa waxaa laga bedelay dhulkii British Protectorate ka ahayd wakhtigaasi oo ay la wareegeen navygii India, British navygu, iyagu colonial officekay ahaayeen. 1893, 1893kii ayaa kolkaa laga bedelay. Haddaba 1893kii, 1893kii, wakhtigaa Walsh Lacton laga bedelay Berbera ayuu London tegey Walsh Lacton. Haddaba maxaan ku arkay buu leeyahay. Wuxuu kula kulmay Crystal Hall. Crystal Hall waa guri weyn oo lagu soo bandhigi jiray carwooyinka qaaradaha Africa amba laga soo waarido adduunyada. Wuxuu kala kula kulmay kooxda Hormood oo 1893kii ka dhigasa carwo. Wakhtigaa waxaa la socday Master oo Magnis, ninkaa wakiilka u ahaa Carl Hagenbeck, waxaana kooxda supervisor u ahaa Xirsi Ciga Goorse oo aad u taqaanaan Carwo, kuna qaatay magacan Carwo wakhtigaasi ayuu ka qaatay kooxda. Haddaba Hormuud waxaa ku jiray fanaaniin caan ahaa oo ilaa qarnigii 20aad dabayaaqadiisii soo gaadhay, sida Cumar Xuseen Australia oo la oran jiray Cumar Xuseen Goorse, familina ay ahaayeen Xirsi Ciga Goorse oo Carwo la yidhaahdo. Runaantii wax badan baynu isku taagi doonaa. Laga soo bilaabo sanadkii 1886kii ilaa dhammaadkii 1930, waa 1930kii, ayay kooxdan Hormuud iyo kooxda Suldaan Caliba ay wadeen bandhig faneedyada qaaradaha Yurub iyo America. Laakiin bandhig faneedyadaasi waxay joogsadeen markii uu dhintay ninkii kambenigan sameeyey Jarmalka ah ee la odhan jiray Carl Hagenbeck oo dhintay 1930-ga. Wakhtigaasay istaageen carwooyinka, 1930kii ayay istaageen runtii. Haddaba bandhig faneedyada hore waxaynu u soo sheegnay bandhig faneedyadii dhaqanka Soomaalida ee lagu soo bandhigi jiray magaalooyinka waaweyn: London, Paris, Marseille oo Faransa, Bradford oo England, gobolka England, West Yorkshire amba galbeedka Yorkshire ah. Bal haddaba waxaynu isdu toogi doonaa Hormuud iyo Suldaan Cali oo waxoogaa yar oo brief ah ayaynu ka dhigan doonaa, inagoo barnaamijyada kale hoos ugu dhaydhici doona dhacdooyinkii iyo waxyaalihii ay kala soo kulmeen qeybta saddexaad, waayo tani waa qeybtii labaad ee barnaamijkeenna. Bal haddaba si aynu wax badan uga ogaano carwooyinkaas kooxaha Soomaalida ay ku tegi jireen gey, ay kaga tegi amba bixi jireen geeyiga Soomaalida, ayna kolkaasi ku tegi jireen qaaradaha Yurub iyo America, kooxahaasi waxaa lagaga qaadi jiray Berbera.
Kolkaa addoonyo waaweyn amba markab baa lagaga qaadi jiray. Waxaa lagu dejin jiray Alexandria oo centerka u ahayd. Maraakiibtaasi waxaa u saaran guryahoogii, gurya Soomaaligoogii, maacuunkoogii, harar ha noqoto, alool ha noqoto, xeedhooyinkii ha noqoto, fandhaaladii ha noqoto, hugii ay xidhanayeen ha noqoto, xayawaankii bay wataan xitaa, oo xoolihii bay wataan, fardihiibay wataan, shabeellay wataan, ugaadhi, libaaxyay wataan, oo iyaguna ka mid ahaa bandhig faneedyada. Waxaa kale oo iyaguna berber socday rag iyo dumar kolkaa masrixiyadaha matelayey, caruur yaryar baa ku jirtay xitaa. Kooxdan Hormuud ee Xirsi Ciga Goorse waxay ka koobnayd 330 qof oo kolkaa dhalinyaro lab iyo dhidigba, caruur leh, farshaxankii leh. Waxaa kaloo ay wateen macalimiintii wax u dhigasay, dhakhaatiirtiina way wateen. Macalinkay wateen sida Maxamed Nuur oo kale ayaa isaguna ka mid ahaa. Waxaa qoladii shoe makerska ee kabaha farshaxanka sameynayey, qoladii warmaha sameynayey, smithka birta tumayey, warriorskii kuwii dagaalamayey, kuwii fardafuulka ahaa. Nacam, dhigaalka iyo dhigta iyo aloolku iyo udubku midnaba kama maqnayn. Wax kastaba Alexandria marka ayaa laga qaadi jiray. Alexandria waxay ku degi jireen hotel weyn oo halkaasi ku yaalo, Orientalka la odhan jiray, Oriental ayaa la odhan jiray. Waxaana looga sii qaadi jiray Marseille buu ahaa kolkaa qaybta dambe ee ay ku degayeen magaalada Marseille. Marseille bay kolkaa uga sii bixi jireen Yurub inteeda kale. Kolka dee hawlahooga ay soo dhamaastaan, laba qaybood bay ahaayeen. Qaybi Hamburg ayaa u ahayd sildhig, sida Xirsi Ciga Goorsoo kale, caruurtiisa oo kolkaa lix ahayd sidaan filayo, xaaskiisa. Waxaa guri weyn laga siiyey magaalada Hamburg buu deganaa. Inankiisa Cali na waxa uu la galay dugsiga Stellingen la yidhaahdo ee ay dhigan jireen caruurtu Carl Hagenbeck, Carl Hagenbeck. Taasi waa taa kooxda Hormuud. Waa kooxdan Xirsi Ciga Koorse uu hoggaanka ka ahaa. Wacdarihii ugu cajaa'ibka badnaa ayay ka soo dhigeen qarniga 19aad ilaa dhexdii qarnigii 20aad qaaradda Yurub. Waxay dhigeen 76 macfal oo kolkaa bandhig faneedka carwooyinka ah. Haddii aad iminka museumada waaweyn ee lagu kaydiyo hidiya dhaqanka wakhtiyadii tegey amba carwooyinkaasi aad tegtid, oo halka sawiradooda iyo amuurahooganba ay yaalaan, xitaa waxaa yaallaa hararkii baa yaalla, guryihii maacuunkoogii baa yaalla, welmahoogii baa yaalla. Waxaa lagaga duubay codadka lagaga duubay heesaha waktigaa laga duubayey, waxaa iyo gabayada laga duubay waktiga imika. Nacam, waa tacajibaysaa, waa cajaayib. Waktiga imika heerkaasi lama gaadhin. Waa gramophone baa la yidhaahdo ayaa lagaga duubi jiray. Kolkaa codadkaasi waa gramophonkuna waa cod kaydiyihii ugu horreeyey ee qarnigaasi 19aad la bilaabmay inta aanay qalabkan kale casriga soo bixin. Gramophone ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu u samaysan yahay waa microphoneka oo kale, sidaa soo yar qalooca. Kolley waan ku soo attachment garayn doonaa barnaamijkeennan, sawirka waan soo raaci doonaa gramophoonka. Kooxdan Hormuud musicianska nimanka u tumaya ee la socdaa waa niman Hindiya. Kolkaa waxaad arkaysaa dhaantadii oo intay dee ciyaarayaan amba Bradford ha ku soo bandhigaan, amba League Belgium ha ku soo bandhigaan, amba Marseille ha ku soo bandhigaan, amba Paris. Kooxdii ciyaarasa koox dambaa kolka ciyaartii bilaamato ayuu Xirsi Ciga Goorsoo kale uu ku dalbanayaa kooxdii kolkaa misika. Kolkaasaa jiibta iyo jaanta, nacam, baxaya dee aad aduula yaabasaa runaantii. Haynu ka gudubno. Kolkaa Xirsi Ciga Goorse wuxuu ka fadhiistay, amba kooxda Hormuud gebigeeguba iyo kooxdii Suldaan Caliba ay ka fadhiisatay 1930gii, waa 1930kii ayaa ugu dambeeyey bandhig faneedyo noocan oo kale ah in lasoo bandhigo. Waktigaasi Xirsi Ciga Goorse oo ahaa Hormuud, waktigii intii qarnigii 19aad dhammaadkiisiiba waxa uu bilaabay inuu warshado ka soo waarido makiinadaha waaweyn ee kolkaas soo saara dharkii, dharka soo saara. Berbera ayuu kolkaa ka sameeyey warshado waaweyn, dharkii waktigaasi geyiga Soomaalida lagu baahin jiray ayuu warshado badan oo industrial buu ka dhigay. Ilaa 1945kii Berbera ayuu ku noolaa run ahaantii. Kolkaa barnaamijkan qaybihiisa kale ay labaad ayaynu dul joogsan doonaa Suldaan Cali iyo dhacdadii ka dhacday 1904kii, bandhigii Bradford ee ay ku soo bandhigeen carwada Bradford oo uu furay markaasi boqorkii dhaxal sugihii boqortooyada Ingiriiska ee George the Six, oo waxaa dhalay Edward the Seven baa dhalay. Waxaynu halkaa ku arki doonaa gabadhii Soomaaliyeed ee Faadumo Cabdi Bedel inay ahayd baan fulayaa, iyada oo kolkaa showga ku dhex jirta bandhig faneedkii dhexdiisa, oo kolkaa inay dhacday oo ay halkaa ku dhimatay, oo kolkaa lagu aasay magaalada Bradford ee galbeedka Yorkshire, xabaasheedii oo noqotay xabaashii qofkii muslimka ahaa ee ugu horreeyey lagu aaso ee magaceegana lagu qoro. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa gurye iyaguna gurye Soomaali ka gubtay kooxda Suldaan Cali, Village Somali, iyo magdhowdii ay bixisay shirkadda Syndicate oo caymiska u gelisay, iyo Suldaan Cali oo ay gabadhi ugu dhalatay oo loo bixiyey iyaduna Khadiija Yorkshire. Barnaamijyadeena dambe iyo 27 madfac oo loo riday. Isma dhaafno. Barnaamijkani waxaad kala socotaan website-ka iyaga www.arabsiyatimes.net. Waxaanad nagala xidhiidhaysaan YouTube-ka yaga Arabsiyo Times. Barnaamijyada qaybaha dambe ayaynu idii soo dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bahda Arabsiyo Times oo idileh isma dhaafno, kulan dambe oo xiise leh.
Dadkay bartaa dunida waayaheeda, ninna ma doonto, ninna ma diido.